Waxaa bogaadin mudan madaxweyne hore Muuse Biixi oo xaaladii maalintii dhoweyd ka hor timi si deggan u maareeyey, xukuumadda maanta joogtana magaxumo kala baxsaday. Geesibaa wax furdaamiya. Dowladda maanta joogtana Ilaahay xilka ha ku asturo. Arrintu sida loo dhigayana qabyaalad maaha. Shay qaldama adduunyada waa la arki jiray. Tusaalaan ku siinaya: maalintii ninkii Dool la odhan jiray ka soo degay dibadda ee airportka laga xidhi jiray, ee waddadiisa taayirada lagu shidayo ee shiidku ka socday, ee meheradihii bam laga wada dhigay, waxaa tegay maayirka magaalada Hargeysa. Dadkii intuu dhex joogsaday buu yidhi: "War meheradan xidhan yaale, waddadan gubanaysa yaale, annaka bas fura," buu yidhi, "anigana iga warsuga." Te geesiba wax maareeya. Sidii waa ti ku soo kala baxday. Waa taqaanaanina moogade Waddani buu ahaa. Xukuumaddii xilligaa joogtayna Kulmiyay ahayd. Maxay maalintaa qabyaaladu noqon weyday? Midhka labaad, xukuumaddii xilligii joogtay markii buurta Gacan Libaax raggii ay maaragtay ay ka deegaanku yidhaahdeen yaan dowladduna soo weerarin oo naanqixin, ee xaaladdu adkaatay, waa kuwii dowladdu inta gashay iyaguna firxadkii ay ku galeen Oodweyne. Oodweyne miyaa la yidhi halkanay u dhasheenaha joogaan? Markiiba waa ti layidhi adeer naga baxa. Waa kuwii gaari ka qaadan jiray. Dowladdana waa tirtiri gaadhiga iyaga nooga soo qaada. Dowladdana dadkii waa kuwii ku yidhi ree Oodweyne gaadhiga iyaga nooga soo qaada. Maalintaa maxay qabyaaladu noqon weyday? Waar xukuumad iyo qabyaaladaynu kala ilaalino. Shalay toole markii odayaashii iyo ciddii shakhsiyaadkii dadka magaratada ee iska dhawaaqaya iska daaya maalin walba iyagu wax badan oo khaldan ku hadla, dadkii muuqday hadalladii qaldanaayay yidhaahdeen, maanta waa kuwa afka laxaamad baa ka saaran. Hadduu hadlana dee wixiisi iyo caydiisunbuu ku hadlay, because shalay buu dhinac raaco, xal ma keeni karo. Ma jeclin in dhanka kalena in sidaasoo kale la yeelo. Maanta xukuumaddaa talada haysa, hab siyaasi baa lagula xisaabtamaya, hab dowladeed baynu kula xisaabtamaynaa, laakiin in qabyaalad meesha la keeno maaha. Ragga iyo dumarka caytamayow, horta reerahan aad caayaysaan idinka shalay toole kuwa idin caayayay dee waa kuwa hadli karila. Kii magaratada ahana dee macnaba male, laakiin shakhsiyaadkan muuqdee reeraha caayayo, dee berri inankani ubadaad dhashay, inantaada reerkaada caayaysaa guursan karaa. Berri haddii la yidhahdo odaygiibaad ina caayi jiray baa dhalaye ku xanuuniya, naartii ina caayi jirtay baa dhashay ku xanuuniya. Maad ogtiin guri tuguri saasaa la isugu noolyo, la isugu dhex daadsan yahay. Anigaygan kula hadlaya, aniga waxay dhashay naagar xajisoo saabeerka u feedhatay baa anigay dhashay. Intan ka dhaqaaqayaana waa intaa weeyaan, soo maad garan, oo nayuu Hargeysa ku dhalatay, aabbahayna Goljannu ku dhashay ka sheekay, soo maad garan. Markaa waxa weeyaan reera in la caayo sharaf maa. Xukuumadda aynu la xisaabtanno, soo maydaan garan. Ciddii marti maanta Garxajisa ee shakhsiyaadka iska hadhadlaya dacayda, anigu in si dowladdii lala xisaabtamo, oday iyo islaanta garashalay ay la xisaabtamaan ma diidanin, laakiin in dowladdii loo weeraro hab reera, reer halkuu ku geyn? Ma meel bay tegaysaa? Waxaana la yidhi Ilaahayna la kala baryoog, ma aragtay, hadalkana la kala odhanog. Bal raggan ila dhegaysta horta.
Maqli waayo adeer, Qoyto ilaa Wajaale wax kala soconayaaba jiri maayaan. Iminkaan idiin sheegaya.
War amnigu waa muqadis. Haddii amni la waayo, wax alli wax kala soconayaa ma jiraan. Cid amni darri inagu khasbaysayna ma arkayno. Taas waa taa. Dawladdiina waa u joogtaa. Waxay noqotay qodobka labaad oo arrinkan kiciyey dareenkan shacabka. Dee kaa waa laga siman yahay, laakiin dee dad bayna matala.
Ya salaam. Ninka hore hadlay waa beesha dhexe, waa kaa Qoyto ilaa Wajaale kala xidhay. Siyaasaddii caafimaadkii qabtee wax lagu kala maaraynayana dee shalay isagaa dowladdii hore ka tirsanaaye in maanta laga helo ayay ahayd. Ninka dambana waa reer Awdal, waadiga arkaya amniga iyo nabadgelyadii iyo dowladnimadii buu isagu quweynaya. Wax kasta haddii laysku qabtay dhinaca kale ka rogmanayso. Haddaba aniguna waxaad moodaa dadka qaar markay siyaasaddu xagga iyaga ka taagtaagatay inay ma aragtay dee il kulul kugu eegayaan. Ogaada, intii kale laga hadlayaba ummado kalea laga hadlayay. Haddii kaaga laga hadlo xaaladii istaagtaagtayna dee duniday ka taagantao, adigana markaa dee dad dowlad muuqataaba too dadkeedii doodi karo. Anigase haddaad dhibila maagan tahay, horta marka hore Ilaahay sharkaaga ha iga nabadgeliyo. Midhka labaad, Ilaahay ha kaa masaxo. Haddaad dayn weydona, Allah adiga ha kugu saaro, cidhibtaada Allaha gooyo, gurigaaga iyo rugtaada iyo raaskaaga masiibo hamiga iyo qamiga kaa lumisa ood waxba ku kala garan weyda Allaha kugu sii daayey. Cidhibtaada Allaha gooyo, tafiirtaada Allaha gooyo. Intaan baan ku leeyahay waa shakhsiyaad kooban oo fara ku tirisa, saddex laba saad meelahaasa cidhibtaa xaggooda dhibkaad aniga ila jeceshahay masiibe Allaha kugu rido, sharkaagana Allah iga nabadgeliyo. Sudan